Fii barakatillah. Ba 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 ba, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxay madaxdu si rasmiya.
Munaasabadan oo isugu jirtay daafurka xarunta cusub ee Global Fertility Care ee xaafadda Taleex, sidoo kalena loogu dabaaldegayay sanad guuridii labaad ee kasoo wareegatay aasaaskii Global Fertility iyo soo dhaweynta Doctor Filsan Xaaji Abubakar ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida xildhibaano, agaasimayaal, maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, dhaqaatiir iyo martisharaf kale. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka Global Fertility Care, Cabdiweli Abubakar, wuxuuna ka warbixiyey shaqada isbitaalka, daafurka xaruntan iyo guulihii uu gaaray isbitaalka, isaga oo sidoo kale sheegay inay soo dhaweynayaan Doctor Filsan oo wax weyn kusoo kordhin doonto isbitaalka iyo adeega loo hayo bulshada isbitaalka ku xiran.
Ama ujeedada aan u furnay ama aan u samaynay waxay tahay markaan aragnay baahida bulshadeenna Soomaaliyeed oo xagga fertilityga ay qabaan. Muddooyinkii hore waxay u aadi jireen isbitaallo dalalka dibaddiisa oo Hindiya ugu badan tahay, laakiin furitaankeedii wuxuu sababay in laga maarmo ama ummaddii Soomaaliyeed ay ka maaranto inay ticket iyo qarash iyo hotel iyo howl fara badanba ay ku bixiyaan inay dalka dibaddiisa aadaan. Mar kale waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan diyaar idinkula nahay oo idiin samaynaynaa daaweyn iyo maxaa lahahdaa iyo barbaarin iyo soo dhaweyn aad u qurux badan ayaan diyaar idinla nahay. Waxaa diyaar idinkugu ah dhakhaatiir loo carbiyey oo rag iyo dumarba leh, kuwaasoo takhasuskooda yahay inay ka shaqeeyaan arrimaha infertilityga. Aad baad u mahadsantihiin mar kale iyo mar saddexaad. Waxaan u mahad celinayaa madaxda kala duwan iyo marti sharafta xafladeenaan soo ajiibtay sidaan quruxda badan waqtigooda qaaliga inoogu huray. Mar kale waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Intaasi kadib qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda, oo uu ka mid yahay ergeyga gaarka ee arrimaha caafimaadka iyo nafaqada u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, dhaqaatiir iyo mas-uuliyiin kale oo madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyey xarunta cusub ee Global Fertility Care ee ka furatay xaafadda Taleex, iyaga oo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo maamulka isbitaalka uga hambaliyey sanad guuridii labaad ee kasoo wareegatay aasaaska isbitaalka. Waxayna sidoo kale soo dhaweeyeen Doctor Filsan Xaaji Abubakar oo isbitaalka kusoo biirtay.
Runtii dadka Soomaaliyeed waxay wax badan u aadi jireen India iyo meelo kaloo badan oo waqti badan ay ku lumin jireen inay caafimaad helaan. Run ahaantii wax weynay soo kordhisay in dadkii Soomaaliyeed loogu soo dhaweeyo adeega guryahooda ayagoo joogo. Dadka lacago badanaa ka bixi jireen, fiisaha way ku rafaadi jireen, Etoobiya aadi jireen, maalmo badan joogi jireen. Alxamdulilah, haddii wadankooda ayagoo jooga ay ka helayaan, maadaama marka fertility sameynayo 3 bilood kadib soo noqo, qofka waqti badan inuu joogo India, qarash badan ka baxo. Mar haddii wadankooda loogu sameynayo, waxay qofkii ka baxaysa lacag yar, qof af Soomaaliya kula hadlayo, luqadiisa oo garanayo oo looga turjumayna u shaqeynayo. Marka waxaan leenahay waa ka mahadsan yihiin dadkii waqtiga geliyay, dhaqaatiirtii.
Filsanay jacaylka iyo fallaadha waanu simanay. Filsanay jacaylka iyo fallaadha waanu simanay. Inta aada fududaa fiisana aada soo diri, bal u fiirso warkay. Inta qaranku fooraro, dadkayguna fidhiid yaa jahliguna u foofiyo furumaha colaadaha, dal fog aadimayo, fadlan sawir walaale. Marka hadda dal fog loo aadayo, Doctoresa Filsan aad daweynaysa dadkii, waa guul lagu farxo. Soo dhowaada, ku soo dhowaada, soo dhowow Doctoresa Filsan.
Waxaan kusoo gebagabeynayaa inaan u hambalyeynayo dadkii hawshaan soo qabtay, isbitaalka qaybta labaad furay, 2 sano jir, 2 sano isbitaalka jiray, shaqada la qabtay iyo shaqada maanta lasii dardargelinayo iyo adeega caafimaad iyo qalabka Global Fertility uu keenay, intaasba waa bogaadinayaa.
Dhaqaalaha waddankan caafimaadka wax badan ooga baxa. Caafimaadka kaliya maaha wuxuu ku baxayo qofka kaliya maaha, qoyskaas oo dhan uu saameynaya. For example, haddii hal qof uu xanuunsado, waxaa laga yaaba qofkaas qof wado inuu u baahan yahay. Qofka oo wadi lahaana waxaa laga yaaba inuu yahay qofkii dhan cidda u shaqaynaya oo indhaha u ahaa oo wax asaga kaliya qofkaas wax fahmaya. Marka waxaa laga yaabaa inuu dhaqaale ahaan ciddiina saameeyo, isagiina wixii uu ku baxay ay ku filaa waayaan. Marar qaarna waxaa suurtagalaysa inuu accesskii waayo, inuu wixii qaabka u tegi lahaa inuu waayo. Bukaano badanayna ku dhacday. Marka waa Ilaahay maadisdii waddankeena maalinba qayb laga helay, ay qaybtaana ka tahay qaybtii qaybihii waddanka banaankiisa loo aadi jiray oo hadda guulo badan Lagu guuleystay. Aada mahadsantihiin, waa idin kula faraxsana guusha aa gaarteen, waana ku mahadsantihiin inaa hawshaas adag aa qabateen.
Sanad guuradan midda xigto, bukaanada hadda ku xiran xarunta inay intaan ka badnaan doonaan, kana qiimo badnaan doonaan, xaruntuna intaan ka ballaaran doonto oo dhakhaatiir badan kusoo biiri doonaan, kana mid noqon doonaan Global Fertility, insha Allah, haddii la yirahdo.
Wasaaradka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxay leedahay unit dhan oo ah public private partnership in health, oo loogu talagalay in la partner gareeyo, la wadaago dowladda iyo dadka serviceka caafimaad ee sida gaarka loo leeyahay ee privateka bixinaya. Marka kaalintii laga rabay dowladnimada ee ku aadanayd halka caafimaadka, maadaama la helay, dowladda dhinaceeda laga helay, waxaa muhiima regulationkii iyo sida lagu ballamayna in privateka uu ilaaliyo oo wada shaqeynta dhanka laga xoojiyo. Intaa ayaan ku dardaarmaynaa. Mar kale waa bogaadinayaa Global Fertility tureysada Filsan ay kusoo biirtay, waana idinku soo laalaaban doonaa, waa idin garab taagannahay.
Xasuusteeda aysan qaldaneen, 1 ilaa iyo 2 sano haddii lamaanaha ay waayaan caruur, waxaa waajib ah inay booqdaan xarun caafimaad oo isbaaraan. Marka waajibaadkaas dhammaantiinay saaran tahay. Xarunta waxaa u rajeynaynaa guulaa u rajeynaynaa.
In wax badan laga faa'iidi doono dadka dee dadkan kasoo qayb galay iyo inta kaloo arki doontaan. Waxaan rajeynaynaa Doctor Filsan inay kusoo xiri doonaan bukaanada waxaas ka cabanayo xanuunadaas, rag iyo dumar intaba isbitaalku uu leeyahay. Waan ugu hambalyeynaynaa sanad guurada labaad ee xarunta cusub ay soo degeen iyo kusoo biirista Doctor Filsan. Soo dhawow, Doctor Filsan.
Fertility waa cudurro u baahan dulqaad u baahan yahay, muddo dheeraa hawshan la daba jooga, marka hala dulqaato. Insha Allah waxaan rajaynayaa dhaqaatiirtu inay idinkuga adeegi doonaan sida ugu wanaagsan. Dhakhtaradana waxaan leeyahay soo dhawow, adeegii aad bulshada u heeda meesha kasii wad.
Gabagabadii, Doctor Filsan Xaaji Abubakar oo madasha ka hadashay islamarkaana kusoo biirtay Global Fertility Care ayaa sheegtay in isbitaalka uu noqon doono mid xaalka bulshada la jaan qaada, waxayna tilmaamtay in laga filan doono adeeg daah furan oo ay ku faa'iidi doonaan bulshada Soomaaliyeed.
Daweynta xanuunada ku dhaca dumarka iyo qaliimadooda, la talinna ka bixisa arrimaha fertilityga. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladan quruxda badan, dhammaan mas-uuliyiinta, xildhibaanada, bahda dhaqaatiirta, marti sharafta kale. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Xafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.